War bal ii geeya. Waa u tegey. Wuxuu yidhi, niyow, indhahaygii inaad ii soo celisaan rabaa. Indhahaad soo celisaa baa la yidhi, indhaha ii soo celi. War anugu indha ma soo celiye, Ilaahay baa indhaha soo celiye. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryay, indhahana waa laguu soo celi insha Allah. Ee Ilaahay rumee. Ilaahay baan rumeeyey buuhi, haddaaban indhahaygii helay. Sidii uu Ilaahay ku rumeeyey. Wiilkii yaraa Ilaahay buu u baryey, indhihii baa fidh, indhihii baa usoo noqday, waaba kanba si fiican buu wuxuu arkay. Ninkii boqorka ahaa buu u tegayoo golihiisii iyo xafiiskiisii buu tegayoo isagoo wax arkaya. War indhaha ayaa kuu soo celiyey? Rabbigay baa ii soo celiyey. Maanaa kuu soo celiyey? Ilan isagaa rabbi isaga dhigi jiray mugta, maanaad iga wadaa? War mahe, rabbigay baa ii soo celiyey. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Rabbigay iyo rabbigaaguba waa Allah buu ku yidhi. Cajab, war waxaan ku soo galay xaggee ka yimi? Wuu qabtay oo wuu ciqaabay. Marka xaggeed ka keentay buuhi fikirka? Wiilkii yaraabuu markii la tumay oo la garaacay oo la karbaashay buu wiilkii yaraa tusay, wiilkanaa i baray buu waxa. Wiilkii yaraabaa la qabtay, waxaa la yidhi sheeg meeshaad ka keentay fikraddan. Isagiina waa la yara wuxuu ka fursan waayey inuu wadaadkii raahibkahayo duurka ku jiray inuu u geeyo yidhahdo wadaadkana i baray. Wadaadkii baa la soo qabtay, isaga lagama hadlinina waa la dilay. Kow kii baa la yidhi ka noqo, isagana wasiirka ahaa kama noqonayo yidhi, waa la dilay isagana. Wiilka yarkaa marka isaga lix jeclaa laga qabaayo layskama dilayo, ilan cilmigii sixirku xambaarsan yahay mogta. Waxoogaa waa la yaraa loo yara caga juglaynahaya, waxaa la rabaa in laga soo celiyo isagoo nool, waxoogaagiisa waa la ilaashan. Wuxuu yidhi ninkii madaxda qaadoo intaad buurta heble la yidhahdo saartaan wiilkan korkeeda markuu joogo ka noqo dhaha, war ka noqo fikraddan. Hadduu ka noqon waayo halkaa ka soo tuura, hadduu ka noqdona ii soo celiye. Buurtii baa la saarayo, meeshii markuu saaran yahay buu wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shiita, ilaahu kuwan waxaad doonto isticmaalo, ilaahu iga kaafi, wuxuun igaga kaafi. Buurtii unbaaba ruxruxatay oo gilgilatayoo iyagii oo dhan baa daatay, keligii baa soo hadhay. Muusan iska cararine, meeshii buu ka soo lugeeyey. Markaasuu ninkii madaxda ahaa boqorkiibuu xafiiska ugu soo galay. Waraawe dadkan kuu soo dhiibay? Ilahay baa iga kaafiyey buu. Dadkan kuu dhiibay aawe? Ilahay baa iga kaafiyey. Haddana intuu qabtay buu qolo kale u dhiibay, wuxuu yidhi intaad doon qaadataan ood badda la martaan, badda bartamaheeda markaad maraysaan waxaad tidhahdaan waryaa ka noqo. Hadduu ka noqon waayo badweynta ku tuura, ka soo noqdo. Hadduu ka noqdona ii soo celiya. Meeshii badweynta bartankeeda markay marayaan buu sidiisii oo kale Ilaahay baryey, alla ilaahu iga kaafi buuhi kuwan. Doontii unbaa ruxatay, iyagii baa daatay, keligii baa doontii kusoo hadhay. Iskamuusan cararin, waa nin dan leh. Doontii buu dib usoo kaxaystay, suu usoo socday buu u yimid boqorkii. War aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilahay baa iga kaafiyey buui. Wuxuu yidhi ma rabtaa inaad i disho? Ima dili kartid buu horta. Waxa aan haddaad rabto inaad i disho saan rabo yeel buu yidhi, anaa kuu sheegi saad igu dili lahay. Haye, horta dadka dhan soo shiri buu yidhi, meel bannaanoo ban isugu keen. Haye, anigana anoo xidhxidhan oo daldalan isoo istaaji. Leebka iyo qaansada markaad isa saarto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, alla magiciisa, allihii wiilkan yarkaa rabbiga u ahaa magiciisaan ku ganayaa dheh. Kadibna leebka saa iigu gan buu yidhi, waad i dili markaa. Dadkii buu soo shiriyey, meel bannaan baa la isugu yimid, wiilkiibuu soo xidhxidho, isagoo xidhxidhan keenay, bismi illaahi rabbi alghulaam, waa ganay. Halkaa dhafoorkaabuu kaga dhacay leebkii, wiilkii waa dhintay. Wax alla wixii meesha yimid oo dhan baa hal mar waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarkaa rabbigii baan rumaynay, been baad nagu haysatay iyo daraburlaan waxba ka jir, ku beeninay bay ku dheh. Rabbigii kownkan iska lahaayo wiilkaa yarkaa rabbiga u ahaa baanu wada rumaynay. Waa fashilmay ninkii marka boqorka ahaa. Xaajadii waa qadhaadhaatay soomaa, dadkii hoostiisay ka baxeen, ilaan beenbeen buu marka horeba ku haystee. Markaasuu wuxuu amray waddooyinka dhinacyahoodoo dhan godad waaweyn ha laga qodo.
Dabna ha lagu shido. Muddaa dabkii la shidahay. Dabkii markuu karay oo dhuxulaystay oo holcay ayuu yidhi dadkii saf soo geliya. Dabka korkiisa markuu ruuxu taagan yahay waxaad tidhahdaan ka noqo. Hadduu ka noqon waayo dabka ku rida, hadduu ka noqdona soo celiya. Dadkiibuu dabkii ku guray, ku guray, isagii iyo madaxdiisii iyo wasiiradiisii iyo dawladdii meeshaa la fadhfadhiyaa. Kuraas baa lasoo dhigtay oo dadka sida loo cadaabayo ee dabka loogu daadinaya la daawanaya. Dadkii baa dabkii lagu guray, lagu guray, lagu guray. Iyaguna waa adkaysteenoo cadaab aakharo mid adduunyay ka doorteen, soo ma? Waa isku gureen ilaa markii ugu dambaysay haweenay ilmo yar dusha ku sidata ay dabkii kusoo beegantay. Markaasay naftu siin weyday, dib bay u istaagtay. Ilmaheedii yaraa ay dhabarka ku siday baa la hadla, wuxuu yidhi hooyo, xaq baad ku sugan tahay ee dabka isku tuur. Markaasay dabka isku tuurtay. Dhacdada iyada ah oo dad mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey inay Allah rumeeyeen loo gubay bay aayaddu ka hadlay, suuraddu ka hadlaysaa. Marka nimankaasi waxay sameeyeen ooy dadka mu'miniinta ku sameeyeen iyo ma dembi bay galeen, maxaa saa loogu galay iyo maxaa ka.